Xildhibaan Cabdikariin Cismaan Axmed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Shiikh oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha degmada Shiikh ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay dhaliilo uu maalmihii u dambeeyey xildhibaan Axmed Idriis uu baraha bulshada u marinayey maayirka golaha deegaanka ee degmada Shiikh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, waxaana uu yidhi:
Xildhibaan Cabdikariin Cusmaan Axmed waxa aanu shir jaraa'id ku qabtay degmada Sheekh gudaheeda. Shirka jaraa'id oo daaran raaligelin aan siinayo degmada Sheikh iyo tushuush la geliyey, tushuushkaas oo ahaa in dhul dan guud ahaayo degmada Sheikh ay lahayd lagu wareejiyey dad ganacsadaha. Waxaasoo dadka kuwaasoo ahaa hadal aan sil iyo raad aan meelna ku lahayn oo been fakatay oo la qabtay ahayd. Waxaan ka raali gelinayaa xildhibaanadii iga horeeyey oo durayey in raaligelin aan ka siiyo xildhibaanadaas waxay yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer 22, xeer 22, xeer 20, xeer 23/2019, cutubkiisa 28aad, page-ka koowaad, xildhibaanku wuxuu xor u yahay cabirkiisa hadal, laakiinse waxaa ka reeban qeybtiisa labaad in uu xubinta golaha deegaanka ay la timaado been abuur iyo fashil hadalkiisa ku yimaada. Taasna waxa weeye waa ayaan daro u soo hoyatay xildhibaanada golaha. Waxa aan leeyahay xildhibaanada golaha ku jira inay dadka tashuushka iyo sil iyo beenta sil iyo aan raad lahayn ay dadka ka daayaan. Maanta oo degmada Shiikh u caddaatay inaanay wixii xildhibaankaas ku hadlay aanay waxba ka jirin, waxaan leeyahay degmada Shiikh, indhihiina waxaa ku aragteen maanta inay caddaatay aanay waxba ku jirin, xildhibaankaasna uu kula kacay gef iyo horumarka degmada ka socda gef iyo dhibaato u geystay. Waxaan leeyahay raaligelin ayaan degmada Shiikhan ka siinayaa. Sidaa daraaddeed waxa aan fariin u marinayaa saaxiibkay Axmed, xildhibaan Axmed Idris. Xildhibaan Axmed Idris, Axmedow abtin, dee nin weyn baa tahaye, in bulshada qaarna aada durtid, qaarna aad ay kushubasho kaa dhigtaan mid meesha taalla maaha. Degmadii waxay u baahan tahay niman lasoo doortay baan nahay, in haddaynu wax fahmi weyno inayn golaha nimaadno, aynu wax isla faleeqeyno, aynu waxaydno. Laakiinse kulama aha in dee hadalkii aad durtid oo qof aad dembi dekada ka saartid aanu lahayn, qofna aad kushubasho kaa soo dhigto, aad wax ka soo qaadatid, taasina waa ayaan daro. Iminkana waxaanu leenahay kiiska Axmed Idris waxa weeye qofka xildhibaanka xeer 23 cutubkiisa 28aad page-kiisa saddexaad wuxuu dhigayaa in xildhibaanka kiiska noocahaasoo kalea markuu ku dhaco in baadhis xaq loogu leeyahay. Markaa kiisaskaaga bal baadhis baanu ku eegaynaa. Haddii xaq lagugu yeesho baadhistaa oo lagugu helo, guddoomiyaha gobolkaa loo gudbinayaa, guddoomiyaha gobolkuna wasiirka arrimuhu u gudbinayaa. Taasna caddeyn madeyn weeyaano, taasna caddeyn madeyn weeyaanoo waa adiga adigu TV-ga afkaaga kaga hadlay. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu leenahay kiisaska iyo waxaad ku hadlaysaa dee qaar badan oo hore haddaanu kaa saarno aad dhiidhi aad gamcaa la gashay, abti, bal kuwan bal iska hubsade, malaa waxa weeye qaar aad ka bixi karin baa jire. Yaa xildhibaanadu, xildhibaankaasu kiisas maayirka markuu dantiisa ka hadli waayo ayuu cay iyo beromagaado ku bilaabaa. Kiisaska waaweyn oo maayirka ka galay oo maayirku ka daayo oo cafis ka qaatayna, kuwaasna dee xildhibaanku malaa dee wuxuu is yidhi malaa wuu ka daayo abti, abtinimada aan kuu nahay iyo xiniyaan kula garab joogno ayuu Ismaaciil naga qaatay oo kiisaska aanu ku aamusiinay. Ma kiisaska dambe bal abti sidaad isku difaaci karaysid iyo kiisasku halka yaalaan, insha Allah bal waan kula eegayo halkay kula marto. Haddaan nahay xildhibaanada golaha degmada Shiikh, waxaa naga go-an anagoo wada jira inaan bulshada u adeegno, uguna adeegno sidii saaka aad u arkayseen, annagoo dhammaystiran oo wasiirkii waxbarashada iyo guddoomiyihii degmada waxbarashadu uuna nala weheliyaan, aanu dhagax dhignay halkii la sheegayey oo goobtii ahayd women's classka horteeda oo loo dhex dhigay oo loo dhagax dhigay special needska, dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Taasina waxa weeye waa fashil Iyo been fakatay oo lasoo qabtay oo xildhibaanadii bulshada degmada Shiikh aanay ay ku yimaadeen. Taana waxaanu leenahay degmada Shiikh annagu mar walba waxaan u taagannahay horumarka degmada iyo bilicda degmada, cashuur gelinta, hirgelinta cashuurta degmada, sida ay degmadeena u gaadho degmooyinka inala fidkaa. Taana waxaanu leenahay xildhibaanada, xildhibaanayaal, dee waxa laynaga soo doortay tuulooyin iyo degmooyine, haynu hirgelina cashuurtoo meelihii laynaga soo doortay.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Iska Cable.